Dr Turki Faysal Rashaad oo ah aqoonyahan Sacuudi ah oo macalin ka ah jaamacadda Arizona ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay istaraatiijiyadda Iiraan ay ku beegsanayso xarumaha muhiimka ah ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka iyo sidoo kale dhaawaca adag ee kasoo gaaray dabcan Maraykanka iyo weliba wadamada Khaliijka. Waxaana uu talooyin dhowra usoo jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Sacuudiga iyo dowladaha kale ee Khaliijka. Dabcan aragtidiisa marka laisku koobana waa mid dabcan bixinaysa ifaalo ka bixinaysa ra'yiga ama fikirka wadanka Sacuudi Carabiya ee dagaalka ka socda Iiraan. Doctor Alrashiid marka hore wuxuu ka hadlayaa in weerarada jawaabta ah ee Iiraan ay ku qaaday wadamada Khaliijka Carabta ay muujiyeen, buu yidhi, daciifnimo weyn oo ku jirta nidaamka gantaalaha difaaca ee Maraykanku ee uu dhigay gobolka Bariga Dhexe. Dabcan nidaamkaasi oo uu sheegay in wadamada Khaliijka ee qaniga ah ay balaayiin dollar ku bixiyeen, iyagoo u arkayay in nidaamkaasi uu yahay mid ka difaacaya weerar kasta oo wadamadooda ka yimaada. Nidaamkaasina waxaa ugu weyn, buu yidhi, nidaamka THAAD iyo Patriot la yiraahdo ee Maraykanku uu soo saaro, kuwaasi oo kharashaad fara badan ay ku bixiyeen wadamada Khaliijka. Qoraaga ayaa wuxuu marka ka digayaa in dalalka Khaliijku ay lacaga dheeriya oo fara badan ay ku bixiyaan sii wadista ama haysashada nidaamkan, isagoo sheegay in nidaamkani uu ku fashilmay in xaaladaha dagaalka marka ay dhab yihiin oo xaalado runa oo dagaal ay ku yimaado gobolka, islamarkaasina wadamadaas lasoo weeraro, inuu nidaamkaasi noqday mid fashil ah oo wadamada difaaci waayey, islamarkaasina sida uu yiri ay ka adkaadeen droniska iyo weliba gantaalaha ka yimid dhinaca Iiraan. Marka waxaad u malaysaa inuu si dhab ah uga hadlayo waxa dhacay inaysan ahayn wax sahlan, islamarkaasina wadamada Khaliijku aysan sii joogi karin amaba sii haysan karin nidaamkaasi lacagaha faraha badan uga baxday, iyadoo uusan nidaamkaasi wax difaaca uusan u muujin. Marka khabiirkan Sacuudiga ah waxa uu soo bandhigayaa istiraatiijiyadda Iiraan ee dagaalkan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay leedahay saddex istiraatiijiyadood oo waaweyn oo ka dhan ah qalabkan qaaliga ah ee dhinaca difaaca ee Maraykanku uu dhigay Bariga Dhexe. Tan koowaad waxa uu ugu yeeray "kill the eyes", ama in indhaha marka hore laga dilo. Waxa uu yidhi Iiraan waxa ay si toosa u beegsatay raadarada digniinta hore bixiya, kuwaasi oo sheega ama xogta rasmiga ah ee bixiya ee gantaal marka lasoo rido, islamarkaasina la socda gantaalkaasi mar walba meesha uu marayo. Dabcan haddii la baabi'iyo, buu yidhi, oo la dilo qalabkaasi amaba meesha laga saaro, intaasi ay hoos u dhigayso difaacii hawada ee qalabkaasi uu samayn lahaa. Istaraatiijiyadda labaad ayuu khabiirkan ku tilmaamay "kill the aim", amaba bartilmaameedka oo meesha laga saaro. Tallaabadaasi wuxuu ugu yeeray amaba ku sheegay in Iiraan ay ku beegsanayso raadarada haga gantaalada difaaca, kuwaasi oo dabcan gantaalku marka ay Iiraan soo rido hawada iyagu ka qaban lahaa. Haddii raadaradaasi ay baabi'iso, buu yidhi, Iiraan waxaa u suuragelaysa in nidaamka difaacaasi uu awoodi waayo, nidaamka difaacyada ee Maraykanku inay awoodi waayaan inay gantaalka soo socda joojiyaan, islamarkaasina gantaalkaasi uu baxsado amaba uu aado halkii la doonayay inuu ku dhaco. Tan saddexaad waxa uu sheegay in ay tahay inay bateriyada baabi'iso amaba ay beegsato launcherska, kuwa iyagu gantaalka tuura, meelaha laga tuuro. Dabcan kuwaasi marka wuxuu yidhi haddii indhihii marka hore lasoo dilay oo bartilmaameedkiina lasoo dilay, dabcan kuwani waxa ay noqon doonaan kuwa si sax ah aan uga hortegin gantaalaha soo socda, islamarkaasina qiimo la-aan noqon doona amaba howlgalkooda uu noqon doono mid aan wax sidaas ah uga hirgelin. Marka tallaabooyin muhiima ayuu qoraagu soo bandhigay in wadamadan Khaliijku ay sameeyaan, isagoo dabcan diidan in balaayiin dollar ay kusii bixiyaan nidaamka gantaalaha difaaca ee Maraykanka. Waxaana uu yidhi kow waa inay iyagu dhistaan difaac wadajir ah oo ka madax bannaan nidaamyadaasi. Dalalka Khaliijku, wuxuu yidhi, waa inay dhisaan shabakado raadaaro ah iyo sidoo kale nidaamyo talis oo u gaar ah, halkii ay kasii wadi lahaayeen inay ku tiirsanaadaan gantaalaha Maraykanka. Waxa uu yidhi waa inay dib habeen ku sameeyaan barnaamijyadooda ama siyaasadooda ay hubka ku iibsadaan, waana inay bedelaan hubka ay iibsadaan ee dhinaca teknolojiyadda militariga, iyagoo diiradda saaraya nidaamyo adkaysi leh oo marka xaaladahan oo kale ay yimaadaan si fiican u shaqayn kara oo aan howlgab noqon karin. Waxaana uu ku taliyey inay iyagu wadamadani, maadaama ay lacag fara badan haystaan, ayna diyaar u yihiin inay lacago fara badan ku bixiyaan inay Maraykanka iyo wadamada kale kasoo iibsadaan wixii ayaga wadamadooda difaaci lahaa, in ayagu ay soo saartaan nidaam difaac oo iyagu u gaar ah, islamarkaasina ay maalka ay haystaan oo Ilaahay siiyey ay ku maalgashtaan inay iyagu soo saartaan qalabkii ay isku difaaci lahaayeen marka Arrimahani oo kale ay yimaadaan. Marka waxa uu yidhi, haddii ay wadamadani soo saartaan nidaam iyagu ay leeyihiin oo difaac, waxa ay siiba Sacuudiga oo kale oo isagu u dhashay ay difaaci doontaa barnaamijkiisa la yidhaahdo Aragtida 2030-ka, goobihiisa muhiimka ah sida saliidda, goobaha kaabayaasha korontada oo kale, sida meelaha biyaha lagu nadiifiyo iyo sidoo kale warshadaha waaweyn ee Sacuudi Carabiya. Waxaana uu sheegay in arrinta ugu muhiimsan ay tahay, buu yidhi, wadamadan hadda dagaalka ku wada Iiraan ujeedka ugu weyn ay leeyihiin inay tahay in wadamada Khaliijka Carbeed ay geliyaan dagaalka Iiraan. Haddii wadamadan ay galaan, wuxuu yidhi, dabcan Israa'iil iyo Maraykanku way ka fog yihiin Iiraan, waana ka bixi karaan, markii ay rabaan ayay dagaalkaasi joojin karaan. Laakiin wadamadan maadaama ay deris la yihiin Iiraan, haddii dagaalku uu socdo wuxuu noqon doonaa dagaalkii oo la mid noqon doonaa dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq dhex maray sanadii 1980-kii ilaa 88-dii socday, kaasi oo muddo aada u fog socday, dhaqaalihii labadaasi wadanba dhulka dhigay, dad aada u fara badan oo malaayiinana ay ku dhinteen. Dabcan marka haddii wadamada Khaliijku ay ku biiraan, buu yidhi, dagaal ka dhan ah Iiraan, ma noqon doono dagaal muddo kaaban socda, wuxuu noqon doonaa dagaal aad u dheeraada, islamarkaasina la isku riiqmo, dhaqaalaha wadamadana ee uu ku baaba'o. Waxaana uu sheegay in dad aad u fara badan ay ku dhiman doonaan, wadamadan ay noqon doonaan wadamo dagaal saaxiib u ah, islamarkaasina dhaqaalahooda uu aad u baabi'i doono. Waxaana uu sheegay in maleeshiyaad aad u fara badan ay abuurmi doonaan, in kala qaybsanaantu ay xoogeysan doonto, islamarkaasina dagaalkaasi uusan noqon doonin mid si sahlan ku dhammaada, oo la mid noqon doono kii Ciraaq oo kale. Waxaana uu ka digay in wadamadani ay marnaba ku biiraan dagaalka Iiraan, islamarkaasina wuxuu soo dhaweeyey go-aankii wadamada GCC ama Khaliijka ka soo baxay ee ay ku sheegeen in weli ay doonayaan in iyagoo ka xun in Iiraan ay duqeysay wadamadooda, haddana weli ay doonayaan in diblomaasiyad arrintan lagu xaliyo. Marka wuxuu kusoo koobayaa warbixintiisaasi oo lagu qoray Carab News in wadamadani ay ka digtoonaadaan sariiqda loo dhigayo ee ah inay kusoo biiraan dagaalka dhanah Iiraan, dagaalkaasina oo noqon doono mid jiritaankooda waxyeela kasoo gaaro, islamarkaasina uusan noqon doonin dagaal sahlan oo si fudud ku dhammaada.